Maalin kasta nabad sugid way raadisaa. Macwiis iyo shaar weyn baan ku akriyaa, hoos waxaa ku jira shaar gacmo gaab iyo surwaal. Markaan cashirka ka baxaaya, dhalinyarada waxay igu soo ururayeen, wixii baa la bixiyaa, shaati gacmo gaab iyo surwaal baa masaajidka uga baxa. Marka ima fahmi karaan. Cimaamadii weynida madaxa saarnayd waa la tuuray. Ara'ayta alladii yanhaa cabdan idaa sallaa, Abujahl baa kusoo degtay. Abujahlka waa nala joogaan.
Cajiib.
Kuwaana raadinayo ma foga, meel kale ha ka raadina. Alladii yanhaa cabdan idaa salla. Marka mid baa i fahmay, aad buu sirta i fahmay, meel haag buu istaagay, dhar caadi soo qaatay. Cabdi wuxuu ahaa nin aad maalinkii wuxuu dejiyaa intaas hees ah. Marka cod fiican ma lahayn, marka weliba jirooyin wax badan buu qabay, marka cod fiican ma uusan lahayn. Markii habeenkii aan soo hoyeen, walaalkii wuxuu dhahay, "Cabdi, maxaa diyaarisay maanta?" Waa ku celinaya. Markuu akhriyo waa xifdisan aniga. Walaalkii wuxuu ka codsaday, wiilkan aan tababarto, fanaan baan ka dhiganaya. Wuxuu yidhi, Xasan Aadan Samatar buu i noqonaya, anigana Sahal Maal Ciise ayaan u noqonaya, buu yidhi. Inaan raadi shito oo BBC aan dhegeysto aan la igu celinin waxay igu horreysay 88-dii, berigii Hargeysa la garaacay. Ayadoo saa ay tahay, BBC aan dhegeysto oo dadka aan fahmayo, ma jawaab celin karin.
Oo maxaa tiri? Kuma jawaab celin karin?
Kuma jawaab celin karin. Way igu rafaad bay igu ahayd markii aan damay qof inaan warqad kusoo qorto mooyaane.
Maxaa sababay marka? Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda Bella Point. Magacaaba ka gara qiimaha iyo maqaayaddu leedahay. Bella Point ugu imaw jawi degan, hawo macaan, cuntooyinka casrigan la cuno, hoolalka shirarka, xalfadaha qalinjabinta iyo aroosyadaba. Maqaayadan Bella Point waxay ku taallaa Nairobi, Islii, xaafadda Jaamka, waxayna u dhexaysaa masjidka Alhidaaya iyo Al Amiin Hosbitaal. Wixii faahfaahin dheeri ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, aada iyo aad baan inii salaameynaa meel kastood adduunka joogtaan. Waa barnaamijkeenii la kulanka culimada, sheekada shiiqa, su-aalaha safiirka. Barnaamijkan dabcan aad baa loo wada jecel yahay, waxaana inta badan ka kaydsanaa culimmada Soomaaliyeed ama aan uga reebanaa taariikhdooda nolosha. Dabcan waxaan rajeynaya walaalo fara badan culimadii aan soo qabanay ama aan la sheekaysanay wax badan oo cilmiya inay ka faa'iideen. Waxaan rajeynaya barnaamijkana maanta inuu barnaamijyadii hore wax badan kasii duwanaa doono, maadaamaan haysano sheekh wax badan, yani markaa aragtiin aada u da-yar, laakiin cilmi iyo caqli iyo xikmad ay ku kaydsan tahay, laakiin da-diisa iyo wejigiisa waa kala labo, oo wax badan oo adduunya usoo joogay oo cilmi soo aruurshay ayaan rabnaa barnaamijkan inaan kaga aruursano. Waa sheekooyinkiisa dabcan way dhedheeraa doonaan. Kitaabo aada u fara badan ayuu qoray, kitaabo aada u fara badan. Dabcan qof walba meeshuu joogaa lagu ixtiraamaa. Sheekhan waa sheekh aan isleeyahay cilmiga kitaabada ku duugan iyo cilmiga kitaabada yani uu Soomaalida ka qoray, yani taariikhda Soomaalida, taariikhda culimada, yani waxyaabuhu ka qoray, waxaad isleedahay waa yaryahay sheekh Soomaaliyeed oo sidaa uga keydiyey cilmigan culimada Soomaaliyeed ama taariikhda dalkeena. Sheekh sidaa wax uga keydiyey aada buu u yaryahay. Marka halkaa iyo Baydhabo baan maanta aadaynaa. Waa sheekh aan isleenahay dhanka iyo Baydhabo cilmiga laga barto, luqadaha ee lahjada looga hadlo iyo sidoo kale waxyaabaha anfaca leh ee Baydhabo laga helo ayaan halkaas maanta insha Allahu tacaala taariikhda kala soco doontiin. Haddaan sheekha magaciisa bilowgiisa inii sheego, waxaa la yidhaahdaa Sheekh Aadan, wuxuu ku magac dheer yahay Albardali. Cajiib. Insha Allahu tacaala taariikhdiisa gudaha ayaan usii geli doonaa. Waxaan kaa rajaynaya insha Allahu tacaala sheekha inaad usoo ducey doontid oo aad yacni waxa lagaga baahan yahay waa duco, aad sheekha duco u reebi doontid idanka Alle. Kadibna barnaamijka aad sii sheegaray doontiin, laagna saari doontiin insha Allahu tacaala. Sheekhana farxad bay noo tahay maanta inaan kula kulanno. Farxad khaasa ayay warbaahinta Safiirka Islaamka u tahay maanta inaad kasoo muuqatid. Noo sharax, waa kuma Sheekh Aadan? Kusoo dhawow noloshaadii, barbaarintaadii, meeshaad ku dhalatay, da-daadii, soo dhawow.
Baaraka Allahu fiik safiir, waad mahadsantahay, jazaakum Allahu khayran.
Saasoo kale waxaa weyan warbaahinta safiirka islaamka inaan ka soo muuqdo waan ku faraxsanahay. Saasoo kale waxaan rajaynayaa dadka walaalaheen ina daawan doono inay inta ay naga sugayaan haddaan naga helin inay in ka mid ah ay naga heli doonaan waan rajaynaya insha Allahu tabaaraka watacaala. Marka koowaad, magacayga waa Aadan Sheekh Saciid Macal Aadan Cabdi. Marka waxaan la sami ahay awowahayga. Marka Aadam Sheekh Saciid Albardaali ayaan ku magac dheerahay ayaamahan dambe. Waxaan ku dhashay degmada Bardaale baadiyadeedii, tuulo la yidhaahdo Qariib, dhul ballaaran oo dhulbeerada Gelgela isku dhaho, u dhexeeya degmada Qansax Dheere iyo Bardaale u dhexeeya, laakiin maamul ahaan raacsan degmada Bardaale. Qariib tuuladaasaan ku dhashay. Taariikhdu markay ahayd 4-tii Dilxija 1390-kii, taasoo ku beegan 28-kii Febraayo 1971-dii. Aabbahay baa rikoor gareeyey tan miil tan hijriga ah waa qoray. Marka markii aabbuhu qoray maalin jimcay ahayd, magaca Aadam xitaa meeshuu ka yimid maalinkaas. Aabbo qorshahaas ma ayna ogoleyn, laakiin haweeney eedihiisi ahayd ayaa ku adkeysatay magacaas. Asbaab fara badan way lahayd. Marka taariikhdaas markii marka taariikhda hijriga aabbo qoray la waafajiyey miilaadiga, waxay ku toostay 28-ka Febraayo ama February 1971-dii, kacaankii kadib. Waxaan ku soo barbaaray qayb ahaan in yar ilaa 4 sano markii aan gaaraynay deegaankaasi. Kadib waxaan u guurnay deegaanka leera Shanqolow, 30 kilomitr dhinaca bari kaga aadan magaalada Baardheere. Marka inta badan marka yani taqriiban 8 sano ama 9 sano dhulkaasaan deganay. Sababtuna waxay ahayd aabba oo Xamar xir ku ah, sheekh la yidhaahdo caalimkii Banaadir Sheekh Xuseen Cadde la joogo, 68-dii ayaa Soomaaliya waxaa soo booqday boqorka Sacuudiga Faysal bin Cabdilcasiis oo la socda madaxweynihii Soomaaliya xilligaasi Cabdirashiid Sharma Arke. Aba markii boqorka arkay aad buu u damcay inuu beled soo dego. Marka qola ayaa talada ka hadlaysay, waxaa la yidhi dhul noocaas hadda tacabkiisa bilow yahay baa jiro oo Shanqolow la yidhaahdo, dhulkaas ka soo tacbo adoo hantiilo ah, beled ka soo gal, sidaan ha ku galayna la yidhi. Marka beledkaan ku dhalan lahayn, marka haddii taladii hore aaba la qaadan lahaa, go-aankiisu wuxuu 68-dii, inay 71-kii baan dhashay. Shanqolow oo ah deegaan raacsan magaalada Baardheere, 30 kilomitr kaga toosan dhinaca bari ayaan kusoo barbaarnay. Barbaaritaankii badi waxaanu iska hayn qoys ruxal ah, alrucaatu almusaaricuun carabta oo dhaha, dhinacan beeraley ka ah, dhinacan guurta ka ah. Waa sida ay u badan yihiin qabaa'ilka koonfurta Soomaaliya dega, gaar ahaan qabaa'ilka Digil iyo Mirifle. Marka reerka waa la kala qaybinayaa, qolana geela iyo ariga iyo lo'da ay waxa weeyaan ay baadiyadu ay ku raacaan, qolana beerta lagu ogyahay. Marka xilliga beergoosmada ayaa la ay imaadaan, hadday rabaan, hadday rabaan maba imaanayaan. Marka min rucaat almusaariciin bay ahayn. Aabba ari fara badan buu lahaa, 100 ilaa 200 gaaraya, lo aan badnayn 20 meelahaas oo kale ah. Intaan soo caqliyeystay geel ma uusan lahayn, laakiin intaan dhalan ka hor geel buu lahaa. Marka geel wuxuu dhammaaday abaarihii Dabadheer la dhihi jiray. Abaarta Dabadheer aad bay u dheereyd, waqooyiga iyo bartamaha Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya aad ugu darnayd, koonfurtana aad bay u saameysay. Taqriiban 66-dii taqriiban meelahaas ay usoo bilaabatay ilaa 75-tii way jirtay abaartaasi. Abaar xun bay aad looga baaba'ay. Marka isla gudahaas abaarta Dabadheer la yidhaahdo guda geel uu ka dhammaaday, gaar ahaan sanadkan dhalanayay. Marka dib dambe geel uma samaysan, laakiin arigaas iyo lo'daas iyo beero fara badan buu lahaa. Saasay tahay nin culmo ayuu ahaa. Kutubta wixii culimmada Soomaalidu xilligiisa ay yaqiineen wuu yaqiinay.
Saasoo kale dugsi qur-aan wuu fariisan jiray ilaa afar jeer ayuu dugsi qur-aan kiciyey. Dugsi kicin baa la yihahdaa, sida hadda baadida loo yaqaano, macalin arday baa loo ururiyaa. Kuwaas markuu dhameeyo kadib haddana heshiis kale la galayaa mooyaane, kuwaan beledka mar wax lagu daro aan dhammaanayna mayna ahayn. Marka difcad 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 bay ahayd. Marka afar difcadood oo kale uu kiciyey. Culimada silkiga culmanimada aniga waxaa noqonayaa sheekha saddexaad. Yani aabahay caalim buu ahaa, aabihiisii Sheekh Macal Aadan caalim buu ahaa. Wixii kitaab minhaaja gacantiisa ku qoray gurigeena oo la jiray. Mar guriga gubtay buu ku baaba'ay. Aathaar fara badan oo odaygaas laga soo gaaray. Odayga ka shisheeya aabba awowihiisa qur-aan ku yaqiin, laakiin culmaa ma ahayn. Marka odayga marka halkaasaan kusoo barbaarnay 83-dii. Aabba 81-dii xajiyey. Xajki markuu kusoo laabtay wuxuu go'aansay in beledna geeyo. Marka waa soo guurnay, Baydhabo aan soo degnay. Qiyaastaydi waa bishii sideedaad 1983-dii.
Dugsiga hanaqaadkaagaas ka bacdi ma aabba inay dhigay mase dugsi kale inay dhigay qur-aankaagii, bal macalinkaagii meesha ku yaalay?
Dugsiga qur-aanka aabba ayaa noo bilaabay ilaa suurat lmu'minuun. Marka qur-aanka ardada u dhameeyey, laakiin aniga waa saddex wiil ba waxaan ahayn aad u yaryaro berigii dugsiga la furayo, bila dugsi gaari maan ahayn. Marka xilligii dadku u bilaabay qur-aanka ay dhameeyeen oo qaalinta uu ka qaadanaya, waxaan maraynay suurat lmu'minuun, qad aflaha almu'minuun. Marka macalin kale nagu wareejiyey oo la yihahdo Sheekh Maxamed Sheekh Baraar, oo sheekh saaxiibkiisii dhalay, abtina nooga aadanaa. Sheekh Maxamed ilaa wuxuu noo geeyey ilaa Miimsaad, suurat Alcaraaf. Kadib macalin kale oo Sheekh Maxamed Doyow la yiraahdo ayaan aaday. Guriga hooyaday waan ka tegey, gabar abaayaday ahayd gurigeeda la igeeyey. Halkaasaan qur-aan kusoo dhameeyey. Markaan qur-aanka aan dhameeyey, isla 13 sano aan qur-aan ku dhameeyey. Markaan dhameeyna waa soo guurnay, waxaan soo degnay magaalada Baydhabo.
Maasha Allah, sii soco. Marka qur-aankii halkaasaad kusoo dhamaysay, waxbarashadii maadi iyo diinba iyo culimada kasoo kala qaadatay, gobolada tagtay, meelaha kasoo xeraysay, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay safiirka islaamka. Sida aabbahay qur-aanka igu bilaabay si lamid ah tadriista kutubta sharcigana isaa noo bilaabay, safiinaha, Abushajaaca, fiqhiga shaaficiga, sigaara kutubi shaaficiya. Saas oo kale mar dambe wuxuu noo geeyey sheekh la yihahdo Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari oo haddaba jooga, culamada Soomaalida ka mid ah, caan ah. Sheekh Maxamed adeerkiisa aaba saaxiib ahaayeen, Sheekh Cabdilwaaxid Sayid Ibraahim Sheekh Maxamed Xuseen nin la dhihi jiray, Allah yarxama. Sheekhana wuxuu igu wareejiyey dhowr qof oo xertiisii kuwa waaweyn ahaayo, adoo ani yar aan ahay, wiilkan soo barbaariya, isoo gaarsiiya yiri, casharada soo gaarsiiya. Marka Sheekh Nunow Sheekh Cabdilwaaxid nin la yiraahdo ayaa naxwada noo bilaabay. Sheekh Maxamed Daahir nin la yiraahdo fiqigu noo bilaabay. Sheekh Cabdullaahi Macalin Mursal nin la yiraahdana xadiisku noo bilaabay. Muddo ayaan xalqadaas madrasadaas Faturaxmaan aan joogay. Masaajid ku yaalan Baydhaba, masaajid Sheekh Aadan Geelade la yiraahdo, isna waxaa weeyaan fiqihiga ayaa mar labaad minhaajka ayaan ku bilaabay, Sheekh Cali Samboor sheekh la yiraahdo. Dhinaca kale markii xalqadan noo socdaan, waxaan dib waxaa la ina geeyey macaahidii Alazhar, Allahi Soomaalida ay dhihi jireen almacaahid diiniya attaabica lijaamicati Alazhar Shariif, oo masaarida macalinka ahayd. Masaarida macalimiinta waxay isugu jireen azhariyiin, niman azhariyiin la yihahdo, calaamad libis qaar qaata oo culumta diinta dhiga, iyo kuwa kale macalimiin kale oo azhariyiin masaari, oo macalimiin kale masaari aan dhaho, oo madaniyiin la yihahdo, madaniyiin azhariyiin. Madaniyiinta surwaal ishaar bay iska qaataan, culumta iyo riyaadiyaadka iyo taariikhda juqraafiga ay dhigaan. Marka madrasa hadda Baydhabo ku taala, Madrasatul Qalam la yidhaahdo, ka horna marba aniga maamulo ka ahay, Nuur Islaam la dhihi jiray. Ka hor xilligii dowladda ay jirtayna, maamulkii militariga jirayna la dhihi jiray Madrasatu Thawra, dugsiga kacaanka la dhihi jiray, hoose dhexe.
Dugsigaas ayaa qayb wax laga siiyey Masaarida. Marka qaybtan kale dowladduna way socotay, qaybtan Masaari taas marka shanaad un baan ka bilaabay. Markii imtixaan laga qaaday waxaa lagu miisaamiyey kalaaska shanaad. Halkaas waxaan ku dhameeyey dugsiga dhexe. Kadib waxaan u wareegay dugsi kale oo dugsi marka Baydhabo laba dugsi sare ku tiilay, inay la iskuma dhex dari jirin. Dugsiyada hoose dhexe gaar bay ahayn, dugsiyada sarena gaar bay ahayn. Dugsiyada sare marka 11 Janaayo mid la yiraahdo oo luuqadda wax lagu diraasay af Soomaali ay tahay ilaa dugsiga sare laga baxo. Midkan kale oo ah dugsiga sare luuqadda Carabiga Masaarida kale dhiga, saa Jamaal Cabdinaasirka Xamar ku yaal oo kale oo ahaa. Sanad markaan kaa aan dhiganay baa dugsi sare saddexaad oo diini ah, Sheekh Suufi u dhigma, Baydhabo laga furay. Nin haddaba joogay, Sheekh Aadan Xuseen Cabdiraxmaan yiraahdo, macalinkeeni ahaa, ayaan maamulo ka noqday. Marka iskuulka Sheekh Aweys ayaan dugsiga sarena aan dhigtay. Marka tacliinteydii hoose dhexe sare waxaa la dhihi karaa waxaan ku qaatay magaalada Baydhabo. Kadib burburkii baa dhacay, laakiin Ilaahay fadligiis waan isku barbarwaday xalaqaat masaajid iyo daraasadan oo iskuulka nidaamiga ah. Markii inqidaacu diraasi nagu dhacay, waxaan juhdi badan gelinay in aqoontayna aynan dhumin. Macallin baan noqonay 91-kii wixii ka dambeeyey. Xalaqaadka masaajidka waan ku taxnayn, macaahid culimmadu ay sameeyeen waan dhiganaynay, gaar ahaan yani macaahid Xamar ku tiilay. Saasoo kale qoladan oo reer Mandheera, Mandheera hadee dadkeena abtegaab abtayaashii ayaa deganeyd, eedidii ayaa deganeyd, dadkeena abdeganaayo. Culummada Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mursal. Waxaa kaloo aan la shaqeynayay Sheekh Maxamed Ibrahim Sheekh iyo rag kale haddaba ay joogaan. Sheekh Maxamed Cusmaan Calisow marba wada shaqeyn naga dhexeysay. Marka Mandheera Madrasada Nuur Islaam iyadana marba macalinka ah. Marka macadka Nuur Islaam Mandheera ku yaala, saas inahaasaan ku celcelinay. 21 2001-dii jaamacaddii ugu horreysay aan galay.
Waxbarashadaada markii aad Duruustaadii iyo xalqooyinkii soo dhamaysay, jaamacadda u gudubtay.
10 sano.
Jaamacadda markii meeshaa u aaday iyo
Dibadda Dibad baan aad u rabay, waa ii suurtoobeysay. Su-aal aad weydiin doonto ayaa sabab u ah. Maxaa kugu naxdin badan ayaa dhihi doonta, mogtahay. Marka Azhar baa diyaar ahayd. Marka raggii laba nin walaalahay ayaa waxay qorshahoodii ahaa inay i diraan. Ninna ganacsadu ahaa, ninna hay-adaha UN-ka u shaqeynayay. Labadiiba 7 bilood gudahooda la kala dilay.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah. Aabbi hooye masiibadaasi ku xanuunsadeen. Ciyaal yarar fara badan baa guriga joogay. Inaan marka reerka u xamaalo, aan dibad aan ka qoosto. Marka 2001-dii lasoo gaaray ayaa jaamaca islaamiya oo laga furay Xamar aan galay. Adigoo kuliyat luga alcarabiya ayaan doortay. Jaamacaddii waan wadi waayey liduruuf qaahira ay dhahdaan Carabtu, asbaab u badan tahay xagga dhaqaalaha ay u badan tahay. Inaan minxa ku helan waan codsadeen, waa suurto weysay, waa iskaga baxay. Marka reerka haddana shaqadii reerka aan dib u bilaabay. Waxaan galay 2002-dii Indian Ocean, jaamacadda Xamar ku teelno, dhaqaalaha baday lagu barto. Muddan waday, markii dambena ayadana waan wadi waayey, waan ka haray. Kadib waxaa Muqdisho lagu furay Jaamacatu Niileyn, jaamacaddii Suudaan branch Hargeysa waxaa lagu kala furay Muqdisho. Tay baan galay 2004-tii, waxaan dhamaystay 2008-dii. Markaskaas hadda waa la baabi'iyey, booskiis waxaa gashay Jaamaca Daar Xikma, jaamacad la yihahdo. Jaamacaddaasi marka Daaru Xikma, Allah yarxama nin hadda dhintay, Yuusuf Axmed Xiraabe la dhihi jiray, caleyhi raxmatullahi alwaasica, xilligii corona uu dhintay. Nin aad u akhlaaq fiican buu ahaa. Ninkaas wuxuu yiri, "Aadan ma ku darsatuu?" yiri, "kuliyad kale jaamacaddeeni ah." Waa diyaar. Waxaan dhigtay baaj labaad daraasa islaamiya aan ka diyaariyey isla jaamacaddaas. Waxa weyan haddana waxaan sii galay magisterka 2018-dii ayaa waxaan dhameeyey masterka darajadaasi.
Hadda waxaan wadaa darajada doctoraadka.
Waayahay, waa maasada sheekhana. Suugaanta Soomaaliga iyo adabka Carabiga say isku tihiin?
Waa mahadsan tahay, baaraka Allah fiik. Suugaanta horta waa suugaanta aad baan u jeclahay si aan caadi ahayn. Kalaaska 10aad, kalaaska toddobaad markaan dhiganayay ayaa wiil waxaa jiray, walaalkii waxaa saaxiib lahaa Cabdullahi Sheekh Saciid, nin Cabdi Ibraahim la dhihi jiray, dirs aan ahayn ee nasab ahaan Jijeele ahaa. Marka Cabdi wuxuu ahaa nin aad maalinkii wuxuu dejiyaa intaas hees ah. Marka cod fiican ma lahayn, marka weliba jirooyin wax badan buu qabay, marka cod fiican ma uusan lahayn. Markii habeenkii aan soo hoyeen, walaalkii wuxuu dhahay, "Cabdi, maxaa diyaarisay maanta?" Waa ku celinaya. Markuu akhriyo waa xifdisan aniga.
Markuu gabaygii akriyo.
Marka nagu dul akhriyaba aadan ku celi, waan ku celina. Walaalkii wuxuu ka codsaday, wiilkan aan tababarto, fanaan baan ka dhiganaya. Wuxuu yidhi, "Xasan Aadan Samatar buu ii noqonaya, anigana Sahal Maal Ciise ayaan u noqonaya," buu yidhi. Walaalkay igu diiday, ninkan sheekh culimada, sheekha guriga laga rabaa buu yidhi. Aabana saasuu ka rabaa in culimada laga rabaa inuu hadda meelaha ku heeso looma Rabo.
looma baahna.
Marka sidiiba mabda'iyan adabkan jeclaa mooyane inaan heesaa noqdo ama fanaan aan noqdo weligay maanan jeclaa. Riwaayadahan waaba necbaab, weligay ma daawan. Markii riwaayadaha la dhaqayo waxaan wax baa la jeljel ilaa yawmin hada, waxaan la jeljelo aad uguma helo. Laakiin gabayada iyo suugaanta guud ahaan iyo heesaha, anaa guud ahaan suugaanta guud ahaan waan jeclaa. Asalna ilaa 88-dii laga soo gaaray heesaha waa dhegeysan jirnay, dembi umaan haysanino. Marka wixii ka dambeeyey, alxamdulillah, waan maqli mooyaane, waan maqlaa mooyaane, ma dhegeysto. Labay kala tahay, sooma? Asmacu laa astamic.
Markii hore waad dhegeysan jirtay, waa ku xereed, laakiin maanta waa ka go'day, laakiin dushaas Waad maqashaa.
Waan ka go'ay. Gaari aad saarantay baa lagu shidaa, sooma? Ama waddo aad maraysay ku shidan tahay. Marka heesaha ama gabayga markii la igu dul akriyo, markii waan xifdiya, markaa ku celiyaaba. Ilaa hadda awooddaasaan le, gaar ahaan maayga ma bala jirto, maayga ma bala jirto. Kan carabiga de waa kii aan kusoo barbaarnay oo Masaarida nagu soo barbaariyeen, laga soo cusuur aladabiya, lix casr uu ka kooban yahay carabiga, laga kii jaahiliga, kii casru sadr islaam, kii Bani Umaya, kii Cabaasiyiinta, kii casru inxidaad, kii casru xadiith. Lix waaye. Yani waxaa la yihahdaa aljaahili, almukhdaram ama casru sadr islaam iyo Bani Umaya, alcasru umawi. Saddexdan lama baaro. Carabiga waa nadiif, waa ceeba kuma imaanin, cajam fara badan mayna qasin, reer magaalnimo fara badan ma jirin. Ilaan afka reer magaalka, magaalada luqaddu way kharibtaa, leanno 10 luqadood baa laisku dhex qasaa. Alcasru cabaasi wa minhu alandalusi, kan ugu facdheer waaye, 524 sano shaqeey. Kan xiga waxaa weeyaan asru inxidaad, xilliga burbur fara badan baa dhacay oo saliibiyiintii mactabudirirkii dhinaca qabsadeen, tataarkii, magoolkii, dunida islaamka la walaaqay, makaatibtii caalamka la wada gubay. Waxaa noo Ilaahay noo badbaadiyey wixii Masar yeelay bes, inta kale way kharaabay, waa la baabi'ay. Xilliga musiib dowlado yaryar ay isu soo baxeen oo asalkoodina badin carab aan ahayn, sida Zinkigii, adowla Zankiya, Alayubiya, Almamaalik wa akhiiran adowla Cuthmaaniya iyo ku atraafta jiray. Marka laakiin centerka lagu xisaabtama dunida muslimka xudunteedii dowladaha ka dhashay iyo Faatimiintii wax badan kharibtay, asru inxidaad baa la yihahdaa. Rag fara ku tirsa Ilahay luqadda carabiga ku badbaadiyey. Adabkaas waxaa loo yaqaana casru adab, casru inxidaad ama casru duwal mutataabica, xilligii dowladaha iska daba tageen. Waxaa ku xiga marka casru xadiis, waa fiican yahay, dib baa loo soo noolay. Maxamuud Saami Albaarudi, Axmed Shawqi, Xaafid Ibraahim Aburisha, Iliya Abu Maadi, rag fara badan baa soo baxay iyo qoraayaal fara badan aada u qiimo badan, luqadda wax ka qoray oo suugaanta keliya maaha, gabayga keliya maaha, waxaa weeyaan waa qeybka nasri ay leedahay. Sida ninka la yihahdo Sacd Zaqluul, Iyo Mustafa Lutfi Almanfaluti, ragga noocaas ah iyo rag ka tiro badan. Waxaa kaloo soo daahiray culmo fara badan oo wax si fiican u gabiye, oo ninka la yihahdo Sheekh Yuusuf Annabhani. Dhinaca Soomaaliya qudheedii waxa weeyaan culmo fara badan waxaa jirtay luqadda Carabiga si fiican ugu shicirtay oo adabka saaciday ilaa Masar laga. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, waa nin ku dhashay gobolka Bakool, reer ahaan qabiil Disuuliyaal ka soo jeeda, laakiin noloshiisa dambe wuxuu ku dhamaystay Qole Qol iyo waqooyigaasi. Sheekh Aweys Alqaadiri suugaan fara badan buu dhaafay, yani adab fara badan, yani magta waxaa aladab addiini oo ahaado wax badan buu dhaafay. Sheekh Nuureyni Saabiri in la yidhaahdo, maanta Ilaahay fadligiisii ardada Soomaalidu macaahideeni iyo meel kaas ay dhigtaan ilaa laga meel kasta dhulka Soomaaliga waxay awood u heleen inay af Carabiga ay ku gabiyaan. Rag fara badan baa hadda Ilaahay soo bay maanta nool. Marka aad baan u jeclahay suugaanta, ma gabiyo, laakiin waxaan aan wax ma curiyo.
Wax ma curisaa marka adiga shakhsi ahaan?
Waxaan u curin waayena beriga aan wax curin lahaa baan isoo tababarin mooyaane, asal ahaan abuuristeeda waa igu jirtay hibadu. Hibadu waa igu jirtay. Inay igu jirtay waxaa daliil waa in had maanta aan qabto. Inaan hibi lahayn ma qabto gabayga.
Cajiib.
Ayaan dhaweeytay baa nin noo sheekeynay baa tix dheer akhriyay. Wiil baan isla fadhinay, Cabdullahi Maal Aadan la yidhaahdo. Markaan baxnay, "Cabdullahu, gabaygii Maxamed noo sheegaya ku celiyaan." Ma uusan ku celin. Oo waxaasaa lagu celin karaa buu yiri. Waan kugu celinaya, dhegeysaan dhahay. Dhinacan kale Abshir Bacaadle ninka la yidhaahdo aad baan gabayis ugu taxnaa. Cabdullaahi Dhoodaan iyo dhammaan gabayadiis 77-kii la akhriyey, kuwii gobonimo doonka, Cabdullahi Suldaan Timcadde, Sayidna Cabdulla Xasan, rag si khaasa, Sheekh Aadan Afqaloc. Waxaa kaloo isaaciday berigii aan Burco ku nool, Burco dugsi aan ku han jiray muddo aan joogay. Waxaan ku soo bartay culimmadii aan wax kasoo bartay joogaan. Xilligaasina dee waqooyiga aad baa loo gabiyaa, culummadu ma dhahdo, cid kas ma dhahdo, aad baa loo shicraa. Gabaygan dheer oo geeleyda ah koonfurta waxa weeyaan gabayada mutanawac waaye. Kan gabdhaha waa khaas, kan culummadu waa gaar, kan beeraleyda digir baa loo gabiyaa, geley waaye maanta, geley waaye bari, yani saqaarada iyo waxaa ugaarta waaye bar xirfadaha, yani taqriiban tanawuc aad u tiro badan baa ka jira koonfurta aan ka jirin.
Sheekh, marka halkaas adoo kusii socda, maanta wax Soomaalida da-aadaada ah oo gabiya oo cilmi reeba oo xikmad reeba ogaalkaaga ma jiraan?
Dhinaca kitaabada haddii la yihahdo, qorayaasha Soomaalida aad u tiro badan yihiin. Waliba ayaamaan walaac badan aan qabo oo ah qoraalka wuxuu u batay af Soomaaliga. Luqadda af Soomaaliga in la nooleeyo, la xoojiyo, la karaameeyo, noocyadeeda kala duwan, dhammaan luqadaha Soomaalida dhan.
Lahjadaha Soomaalida.
Lahjadaha Soomaalida oo dhan.
Adiga weli kitaab oo Raxanweyne ma isku daysa mase ma qortay?
Maya, ma qorinaya hadda, hitaa uma socdo.
Sababtu?
Meero kale iga filan baa jooga, dad fara badan oo mawduucaas iga fara Wax qoray baa jira.
Wax qoray ma jiraan?
Professor Xaji Mukhtaar ilaa qawaamiis buu qoray. Kule waa usoo noqon doona mawduucaasi.
Insha Allahu tacaala.
Waa usoo noqon doona, laakiin yani su-aashaas si khaas haddaan ugu jawaabo, dhalinyarada culamada Soomaalida maanta waxa aliftaa aad bay u tira badan yihiin. Ingilishka waxay ku alifaan, Carabiga wax ku alifaan, waxay wax ku alifaan, waxay ku qoraan af Soomaaliga. Laakiin su-aashii warka aan lahaa, walaacaga aan qabo waxa weeyaan, waxba aan rabno waxaa ka mid ah luqadaha nool oo fariimaha caalamka la gudbin kara in wax lagu qoraan jeclaan xoog la saaro.
Waayahay, markii la yidhaahdo suugaanta Soomaalida, dadka waxaa maskaxdooda kusoo dhacay qaybtii horena hadda aad ka sheekeynaysay, dadka qaarkii xataa markii dambe aad tafsiir ka bixiso iyo khaladaad inay ka fahmeen aan ka cabsanay, laakiin tafsiir aad gelisay oo gabayga iyo waxyaabaha aad kaga sheekeysay oo tiri ilaa 88-dii ka hor dembi looma haysan haystaa in la dhegeysto. Marka yacni dadkii cilmiga lahaa ee wax alifi jiray ee xikmadda lahaa ee maskaxda lahaa ee berigaa jiray, maanta da'yartii way isbedeshay. Maxaa isleedahay way sababeen oo maskaxdii way kala guurtay oo dhanka wasaqdaa loo guuray, dhankii wanaagsanaa waa laga guuray? Maxaa isleedahay way sababtay?
Horta masal ahaan diiniyan markaan ka hadalno, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sal ly slam ma diidayaan alkalaam almunadam, shicirka lama diido iyo gabayga ama suugaanta guud ahaan, bal waa mamduux, waa shay ammaanan, laakiin waa hadal un.
Hadalkaa la ogolyahay.
Hadal le waay mogtay, hala nidaamiyo, ha kale sida caadiga anu hadalno si lamid ah waa lagu dambaabi karaa, ajarna waa laga heli karaa, caadina wuu noqon karaa. Abshir Bacda wuxuu yihi suugaanta maansada mar baa lagu dambaabaa, marna waa baalka dahabka taariikhda lagu keediya, marna diin baa lagu difaaca, mar nin iyo dooqiis. Marka laakiin af carabiga nashiid iyo ghinaa uu dhahaa, af Soomaaliga sibuu faqiir u yahay. Haddii ninkan mogtay soo lama dhaho waxaa idin soo socotaa heestii la magac baxday hebel hebel, miraheedii waxaa abuuray abwaan hebel hebel, laxanka waxaa saaray hebel hebel, waxaa ku luuqeynaya hebel hebel, soo lama dhaho, soo lama dhihi jira. Marka hee ghinaa yani muusikada ayaa xaaraan ah sharcan, saa aniga aaminsanahay. Ama durbaan ha noqoto, ama qataarad kale ha noqoto, ama nooci laga dhigaba, ama shambal ha noqoto, waxyaabaa noocan oo dhan oo naqamaadkaas ah sharcan ma banaana. Laakiin miraha heesta ay ka koobanta marka ma kala saari karna mogtay. Carabiga haddii muusiga lagu darana ghinaa ay dhahaan, haddaad ka saarta nashiid ay dhahaan. Nashiidku wax kale maaha. Ninkan gabi buu wax buu tix buu sameeyey, tixdan haddii laxan la saarana waa hees, ghinaa waaye. Anaga marka Soomaali ma kala saari karna tay hees ah hadday muusiga la jirto iyo haddaan la jirin, weli magac looma bixin. Waxaan rajaynayaa Soomaalida i maqli doonto oo inay erey bixin u sameeyaan. Marka abwaan Tarash nin la yidhaahdo waxaan ku dhahnay nin wax fiican baad duubtaa, aad buu wuxuu u sameeyaa yani heeso mirahoodii aad u macaan badan yahay, ajar xitaa in laga heli lahaa aan aaminsanahay, Ilahay loogu dhawaan lahaa. Markuu qataaradan maad ka dhaaftay, marka qataarada wuxuu yidhi waa suugadeedii wey, maraqeedi lagama dhaafo maraq yani.
Waa lagu socodsiiyaa.
Waa lagu socdaa, maraqeeda lagama dhaafo. Marka dhalinyarada, culammada islaamku kuwa masaladan yara halleeyey baa jira oo waad u tiro badan, wax ma dhibaysa ay dhaheen. Laakiin Cabdullahi ibn Mascuud iyo rag fara badan saxaabada rasuulka iyo rag muxaqiqiin waxaan ka haynaa heesta haddii aad loo dhegeysto tazracu fi qalbi lmu'mini, tazracu fi qalbi alinsaani nifaaqan. Mar dambe waxay abuurtaa munaafiqnimo, ay abuurtaa qaswatul qalbi ay keentaa. Fi nihaaya in ninka qur-aanka ka hijrooda, dikriga Ilahay ka hijrooda, ay dhashaa gaflad fi nihaaya masiibe. Marka ma dhiirigelinayo daayartan, uma dhiirigeliyo. Aniga nafsadeeda waan ka mamnuucaya in aan heesaha oo muusikada leh aan la dhegeysanin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aasheena kale waxay tahay, culimmada inta badan bulsha waxay u yihiin tusaale u yihiin.
Aad iyo aad.
Marka bulshada Soomaalida qeyb waxay jecel yihiin, ama dadka lamaanayaasha, qoysaska iyo kuwa hadda bilaabaya waxay jecel yihiin bal culimmada inay wax ka ogaadaan jacaylka kala dhexeeya qoysaskooda, caruurtooda, xaasaskooda. Yacni jacayl noocee ah, xiriir noocee ah ayaa kaala dhexeeya adiga qoyskaaga iyo caruurtaada? Soo dhowo.
Waa mahadsan tahay, su-aal muhiima waaye. Xubbiga waxyaabaa la yidhahdo horta oo magaca guud waaye. Af carabiga haddaan sheegay aad buu guduban yahay. Wixii jaceyl dumar ku saabsan cishqi Allah, xubbigii kale waa furan yahay. Tuxibu allaha warasuulahu walawliyaa walmu'minuun kul. Marka xubbigaas wuxuu kala baxaya mid ghariizi waay, waa abuuris alle, ka xubi rajuli awlaadah wa ahlah wa cashiiratah wa maalah wa baladah. Yani inaad dhulkaaga, dadkaaga, ummadaada iyo deegaanka aad jeclaato iska abuuris Ilahay ka abuur. Xoolahaaga xoolaha kale way kaaga fiican yihiin, waa abuuris, ajar lagama helo, dembina ma aha. Mid kale khariizi baa jira oo qofki ixsaan kuu sameeyo inaad jeclaato bisabab ixsaan, dembi ma ah, ajarna lagama helo, laakiin waa kugu abuurantay. Nafsad waxay raacaysaa qofkii u ron. Maamaha afmaaya waxay dhahaysaa rubid lanka in roon rati rubid, manaa ruuxa lagu wada, ruux wuxuu raacaya qofkii u roon. Marka midna waa caqiidi weeyo, caqadi weeyo, oo qofka hadduu dadka caqiidadiisa isku diin ay yihiin buu jeclaanaya. Jecelkaas ajarna waa laga helaa, kan caqiidada waana lagu dambaabaa. Ninka matalan dadka mu'miniinta aan ahayn jecel, Waa ku dambaabaya ninka mu'miniintii hore, saxaaba, ambiyada Ilaahay waa general. Almaru man axaba yowma alqiyaama, waa xubbiga caqiidada lagu wadaa. Rasuulku wuxuu yidhi aakhire qofkaas wuxuu la soo shiraya oo la imaanaya qofkii uu jeclaa. Xub alcaqiida waliimaan lagu wadaa, ama caqiidadaas muslim ha noqoto ama caqiida kale khariban ha noqoto, say jirta. Tayda markaan usoo noqdo, asal ahaan aniga shaksiyan Aadan Sheekh Saciid ah isku amaani meeyo. Asal ahaan dad nin waxaan ahay aad dadka u jecel, asxaabtaydii, dadkaygii waa la igu yaqaanaa. Da-yarta barbaari baan u ahay, ciyaalka yaryarka xaqiiqatan dhinacaas aad baan ugu dadaalay in khuluqul xasan, akhlaaq wanaagsan aan ka abuuro, wixii diinta inay farteen aan ku tadbiiqo, wixii abuuristeedin aan, wixii wanaagsan aan dhiirigeliyo, wixii oo iga liitan aan bedelo. Marka laba xaasaan leeyahay hadda. Sheekh Umar wuxuu yidhi xaasaska iyo caruurta waa la kala qarsadaa buu yidhi, laakiin marka waan sheegaynaaye. Marka hadda saacaddan caruurtii ii soo hormartay, Allah Ilaahay ceelay ka dhigo, badi waa xagga aakhiray mareen, laakiin maanta 15 cunug ay joogto.
Maasha Allah.
10 wiil ah iyo shan gabdhood.
Allah barakeeyo.
Iyo saddex cunug oo awoowe aan u ahay, gabadheyda ay dhashay.
Maasha Allah, awaa noqotay.
Awoo aan ahay.
Maasha Allah.
Gabadhaydii Saare Aadan Sheekh Saciid saddex cunug ay haysataa. Marka weligay isma dagaalin haweeney aan qabo, aniga isma dagaalin.
Maasha Allah.
Dacwadayn looma fariisan, hal dharbaax iskaba dhaafe. Kan maxaa la kelimo waxaa jira afmaatrig aan ku cabiri karin, goonsagaar ma la markii ninka farhiisa noocan ugu dhufto, goonsagaara la dhahaa. Yani weligay gacan uma qaadan, mana xitaa ma damcin. Taas ay tahay qof bani aadam baan ahay, wax baan dhibsadaa, wax baan jeclaadaa, wax baa yani kasaa'ir naas. Laakiin waxaa naga dhexeeya wiilashaydii, gabdhahaygii, xaasaskaygii, walaalahaygii maanta nool wa min qabli waalidiinteydii, xubbi ehelnimo iyo gacaltooy naga dhexeysa.
Maasha Allah.
Waxaa la mid ah asxaabteydii iyo cid kasta aan isbaranno. Qofkii maalin aan saaxiibna asaa iga tagay mooyane kama tago.
Maasha Allah. Su-aashan ayadana dhalinyarada ayaa si gaara nooga dalbata ama nooga codsata, maadaama waayo jooggiinii hore iyo waktigiinii hore aa wax baranayseen, waayuhu adkaayeen, yani kitaabada wax lagu baranayana ay helitaankeedu adkeedo. Maanta adinku saana iskaga qorqoreysaan oo kitaaba u qoreysaan, laakiin kitaabadaad wax ku baranayseen aad bay u adkeed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ayadana bal dib nooga celi waktigii aad xogaa wax baranaysay, adoo dhalinyarada maantana talo ka siinaya waxbarashada waktigan adag ay ku jiraan, helitaankii kitaabada, helitaankii culimmada iyo talo nuuceed sileed ardayda maanta wax baranaysa. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta adduunyada iskuma toosta.
Waayahay.
Sagaara sagaara iyo garuunji ma isla helaan nin yiri. Waxay yidhi sagaarada iyo budkii garuunkii lagu dhufi lahaa, budkii lagu dhufi lahaa, lagu dhufan lahaa, la islama helo. Mar halkaan kuu joogto ulma haysta ushii lagu dhufi, marna ushii baa haystaa iyadan joogin. Adduunyada iskuma toosto, laakiin kulamaa juhdi la bixiyo, dadaal la bixiyo, qofka waxbarasho run ay ka tahay, ardayga wax buu baran karaa. Marka xilligii uu adkaa, annagana waxaaba naga sii adkaa dadkii culimmadii naga horreysay, culimmadii kasii horreysay, duruuf fara badan. Yani kitaabka Minhaajka oo maanta $4 lagu helo, waxaa soo martay neef geel aan laga helin.
Cajiib.
Gurigeyga waxaa yaala kitaab gacan lagu qoray, asalkiisa kitaabka Bidaayat Hidaaya ayaa la yidhaahdaa. Sheekh Abdiqaadir Xujat Lislaam waxaa iskale ninka la yihahdo Abu Xamid Alghazali. Waa kitaab adkaar ah, 300 sano wax dhiman baa la qoray muddo hadda laga joogo. Marka hal kitaab oo gacan ba mugta taariikhda kitaabada dunida muslimku way ku cusub tahay, madbacadaba asal ahaan gacan wax lagu qoray. Waxaa ugu horeeyey wax madbacad dunida muslimka o dhan la keeno Maktabatu Boolaaq oo keenay Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte waa ninkii hogaamiyii Faransiiska qabsaday Masar iyo Sham, taarikhdu markay ahayd 1798, 3 sano uu joogay, 98, 1801dii laga saaray.
Laakiin faa'iidadu keenay waxaa ka mid ahaa madbacad buu keenay. Mar kitaab daabaca ay dhihi jireen madbaca. Marka annaga laakiin kutubta madbacad way yaaleen. Sida hadda fursadan mayna jirin, computer ma jirin xilligan, type baa wax lagu qoraya. Typekan waxaa weeyaan midka carabiga aad buu yaraa, dowladdu iyo maamuladan baa laga helayay. Si kasta ha ahaatee, laakiin si kastaba ha ahaatee, annaga waa soo dadaalnay. Facayga markaan ka hadlaayo, duruuf adag ba wax lagu soo gaaran xirnimadu dadka soo xereystay, diinta u dhabar adeegay oo u qariibay, xaqiiqatan nolosha ku adkaatay, guri lagu jilay ama lagu tacluqay marmar, dadka noocaas waxa weeyaan duruufahaas waan soo marnay xirnimada. Kuweena maanta joogaa, Ilaahay subxana wataala fursad badan buu siiyey. Kitaabkaas maanta soo baxo, buug mobilkooda kaga helaan. Marka adduunyada waxay tahay nimcada adduunyadan, ustaado, waxa weeyaan wax saafa ma yaalaan. Nimco kasta dabadeed waxaa ku xiran shar, shar kasta dabadeed waxaa ku xiran in yaro kheer ah. Marka xaqiiqatan da'yarteeni waa jiilkana bedeli lahaa. Xaqiiqatan waxaan aad u adkeynaa fursad baad haysataan maanta, boqolaal wasaa'il ood wax ku bartaan haystaan. Intoodii badan oo go'aansatay oo aan ku ognahay rag iyo dumarba ah, ay waxa weeyaan muddo kooban ay wax ku barteen. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil wuxuu sheegay gabar hal bil gudaheed Qur'aan ku xifdisay. Waxay gashay ninkeeda ka maqnaa, Ramadaan bay ahayd, Ramadaanka in kugu imaan maayo yidhi. Waxay gashay mowqic la yihahdo Alwaxyeyn, mowqic Alwaxyeyn bay gashay qaabka Qur'aanka. Marka wax bay diyaarsatay, go'aan bay gaartay, way ku dhamaysay. Maskaxdayna wuxuu yidhi trillion. Marka sheekha wuxuu yidhi halkaa sheekh mahad badan baan ugu haynaayo, addaaqaat almuhadara, awoodihii la dayacay markuu ka hadlaayay qofka maskaxda trillion iyo wax ka badan, tirada ma aqaane oo ma buuxsanto, GB waayo, 99.9 iyadoon laga isticmaalin baa qofka dhinta. Waxaa kaloo Afrikadeeni ka daran, Suudaanta waxay dhahdaa: "Idaa maata almucamar alafriqiy kaana maktabatan ixtaraqat." Qof mucamar ah Afrikaan hadduu dhinto waa maktabad gubatay, leannu macluumaadka sugu keysana ma uusan lagama qorin. Waayo maa kaanat su'aal muhiima waaye. Waxaan dhiirigelinayaa inta warkay maqli doonta oo da'yarta Soomaalida ah iyo ummaddeena muslimka aba inay aada u xoojiyaan fursadda nicmada maanta ay ka faa'iidaysan, cilmiga naafica, kan sharcigana loo soo laabto, kan maadigana la xaqiijiyo, kan tadbiiqiga ana weliba tadbiiqiga aad baa looga liitaayo. Nadari le wax la barta. Cunuga markuu soo gaaro fasalka sideed wixii ka dambeeye waa inuu galo xirfad oo gacan ah oo manual ah oo tadbiiqi ah, waa inuu galo oo ku shaqaysan karo. Marka dhammaanteen in qalan le wax ku xariiqno nolosha ma noqon doonto. Marka dugsidii farsamada gacanta la furo, kuwa mihaniga ah, kuwa noocyada xirafiga ah, dhinacyadaasi dhan waxa weeyaan waa in guul laga keena. Khayraad waddankeena yaalla, cilmi buu u baahan yahay, cilmigaas waa in la barto, lala soo saara insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Shaqada maanta Sheekh Saciid waa maxay?
Aniga taariikhdaydii, shaqooyinkaygii, yaraanteed ari baan soo raacay, nebiyadu ka shibaha. Markaan Baydhabo soo degnayna, sanad ihoogahaba gediisleyda ganacsada xoolaha ari u raaci jiray, 15 shilin maalintii. Lacag waan lacageystay markiiba. Marka wuxuu yidhi aabuu diiday, ninkan haddii lacag uu barto wax ma baran doono. Marka intii wixii lacag aan qaban la igala wareegay ayaa sheekh hadda aan sheegay la ii geeyey, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulbaari xafidahu Allahu tacaala. Kadib 18 sano markaan soo 18 sano igu horreysay gurigeen wax la iga siiyo, 18 sano anoo jira igu dambeysay home teaching, yani dadka anoo yar oo yani iskuuley ah ayaa waxaan dugsida wax ka dhigi jiray. Ganacsi mar aan badnayn baan galay, laakiin kuma raagin. Muhiimadeeda ugu badan waa mucalinimo iyo idaaro.
Maanta marka macalin tahay?
Maanta macalin baan ahay. Maanta waxaan guddoomiye ka ahay jaamacad Ganaani la yidhaahdo, Baydhabo ku tiil. Waxaan dhowr iskuul maamulo ka soo noqday, shirkadda biyaha maamulo ka soo noqday. Marka idaaradii hitaa waxay u badan tahay alidaara tarbawiya markii meelo kooban laga soo reebo. Marka Aadan Sheekh Saciid waa mucalim, waa baaxith, waa daaci. Saddexdaasa shaqada hadda maanta ay tahay.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tahay qoraa. Qoraanimadaada Say ku bilaabatay iyo goortaa bilowday iyo kitaabkii kugu horreeyay goortaad qortay? Soo dhawow.
Walaal, waxa weeyaan markii anaga horta waxaan nahay ardaydii Soomaalida oo inqitaacu diraasiga ku dhacay, burburka markuu ku dhacay, dadka wakti badan ilaa 10 sano daraasa nidaami fiican isku toosan aan helin baan walow aan Mandheera aan usoo wareegay oo dhinacan gobolkan North Eastern muddo aan ku noolaa. Culummada halka joogtan waxa weeyaan wax badan kala faa'iidsaday macaahidoodii. Haddana ta'liifkaygii weligii waan jeclaa inaan wax qoro, laakiin waan isyasaayay, waxaan isoo dhahay ma awoodid, ma gaarin adiga. Ta'liifka luuqadda wax lagu qoro waxay u baahan tahay gaarid intaan cilmigaba la gaarin. Luuqadda luqatu saxaafa iyo luqatu thaqaafa waa kala baxdaa. Luuqadda cilmiga ah iyo luuqadda socialka lagu hadlo oo waxa weeyaan tan caadiga. Marka tan lagu hadlo oo suuqa lagu maro iyo tan la qoro culeys weyn, tan la qoro culeys badan, inay isku qurxiso wax badan. Marka taa daraaddeed jaamacaddeydii ugu horreysay waxay ahayd baajkii koowaad taarikh alxadaara. Marka baxthi yar baa oo thesiska oo looga baxo jaamacadaha ayaa waxaan ka qoray isticmaarkii wax yarka ku saabsan. Kadib marka wax qorideedii si rasmi ah waxaan bilaabay 2010-kii. Xilligaas aan maamulo ka noqday shirkadda biyaha siisa magaalada Baydhabo, sharikatu Warjinay lilkhadamaat almaa'iya leh, waa shirkadda biyaha ee Warjinay magaalada, taasaan agaasimo ka noqday. Xilligaas waxaan qoray buug biyaha keliya ka hadla, almaau fi shariica walxayaat, qiimaha biyaha ay u leeyihiin xagga shareecada iyo xagga nolosha. Buuggaas markaan dhameeyey ma la daabicin, leannu waxaan rabay in gobollada Soomaaliya u safro, biyaha Soomaaliyana si gaar aan uga hadlo, kuwoodii oo tilqaa'iga ah oo Ilaahay toos u soo saaray, sida ilaha qulqula oo kale, webiyada oo kale. Ilaha qudhooda waxaa Soomaaliya cajaa'ibta waxaa ka mid ah cuyuunta biyaha oo dhul ka soo baxa oo dadka aan qodin, ceelasha la qoday aan ahayn, toos u soo baxa oo bugta ah. Ilahaas waxaa weeyaan kibriitiya waa macdaniya baa la yihahdaa, kuwa macdaniga badan sida Baydhabo tan ku taalo oo kale. Kibriitida waa biyaha kulol, Boosaas biyaha kulol baa la yihahdaa. Waan booqanay 16-dii iyo ayaan dhaweyto biyo kulol. Marka xeebtan dhan, xeebaha Soomaaliya gaar ahaan kuwa saaran Gacanka Cadmeed baa laga helaa. Marka kaa weli lama daabicin. Waxaa ku xigay, maadaama aan Baardheere kusoo koray, Baardheere waxaa ka jiri jirtay fi tariiq fi qadiimi zamaan imaara islaamiya, maamul islaami baa ka jiray, culimmadu ay samaysteen. Asal Baardheere magaalooyinka bani aadamka magaalooyinkoodii ujeedooyin badan baa loo asaasay: tacliin, diin, xarun military marka magaalo iska noqota, asbaabo ganacsi, istiraatiijiyad siyaasadeed. Way badan tahay maqaasida loo asaaso. Baardheere waxay tahay ujeed diin baa loo asaasay. Sheekha asaasay, Sheekh Ibrahim Xasan Yabrow, wuxuu u dhashay reer Daafeed buu ahaa, qabiil Jambuul yirahdo kasoo jeeda. Dhul badan buu soo wareegay. Markii dambe halkaa oo duur ah, helo oo xoolaha biyaha ka caban ay tahay, helo waxaa la yihahda webiga markuu qulqulo uu socdo, gaar ahaan webiga Ganaan oo kale, webiga Jubba aan dhahe, labadaba waa la Ganaan la dhihi jiray berigii hore, hadda Jubba la dhahaa. Webiga Jubba oo kale dhul wuxuu maraa gowraar ah oo adag oo gabiib ah badankeed, ilaa markii saaku meelaha uu gaarayo unbaa dhul cadabla ah oo dhoobe u galaya. Marka karkaaradiisii meel kasta lagama gali karo, meel si dabiici loo gali karaa jirta. Halkaas waxaa la yihahdaa helo, af Carabi waxaa lagu yihahdaa manhal. Marka helo iska ahayd, baar baa ku yaalay, baar dheer baa ku yaalay. Marka halkaasuu sheekhu degay, taarikhdu markay ahayd 1776. Marka magaaladaas wuxuu sameeyey maamul islaami ah, muddo dheer shaqeeyey. Iberi la dhihi jiray, iberi micnaheeda iber waa afmaay, waa qamiiska. Marka maadaama dad iska reer baadiye ahaayeen, halgoodlan ay ahaayeen, marka way la yaabeen culummadan dharkan faraha badan wato. Marka waxay leeyihiin leanno caadada waxaa weeyaan ibeerka ama qamiiska cunuga waxaa loo geliyaa ilaa uu 5 sano uu ka gaaro.
5 sano markuu dhaafay ibeerka waa dhaafay la yidhahda, marka dhar caadi loo gadaa. Marka waxay leeyihin dadkan dad waaweyn waaye, sida ciyaalka oo kale maxay ibeer u wataan? Marka shirkadda marka waa lagu duulay, waa la baabi'ay. Marka halkaas markii dambe culamada 20 sano markii magaalada la gubay ay soo noqdeen, jamaacadii Baarer hadda la asaasay waa tan ay soo gaartay ilaa mar dhow aathaarteeda ay jirto, gaar ahaan 1992-dii markii Sheekh Mursal la dilay wixii ka dambeeyey awooddeed way daciiftay. Marka buuggaas waxaa la yidhahdaa Alminaarat Alhaadiya fi Taariikh Imaarat Baare Alislaamiya. Kitaab aad 4 sano aan ururinay way oo baxsigii ugu horreeyey, kitaab aad u qiimo badan way, Masar baa lagu soo daabacay. Hadda suuq waa ka baxay, waa dhammaaday. Hadda daabacadiisa labaad ayaa hadda Xamar ku jirta, hadda la daabici rabaa.
Maxaa kugu soo xiga kadib?
Kadib waxaa ku xigay buugga gumeysiga, risaalada yareed oo markii hore baxdu takharujka ahayd ama aan dib u furfuray, kitaab weyn baan ka soo saaray oo la yidhaahdo Iclaam Alajyaal fi Taarikh Alisticmaar fi Somalia. Kitaabka Soomaaliya baa loo turjumay, waxaan loo bixiyey Sooyaalka Gumeysiga Soomaaliya. Kan waa matbuuc, waa yaalaa. Ayadhiita markaan soo Suudaan aan soo bandhigaynay qeyb buu ka ahaa.
Masha Allah, maxaa sii xiga
Waxaa ku xigay kitaab la yidhaahdo Almushkilaat Alidaariya Lilmuasasaat Altarbawiya fi Somaal. Dhinaca tarbiyadan uga hadlay, wuxuu ahaaba risaaladii magisterka, leanno qoladan reer galbeedku education bay dhahaan, laakiin Carabtu tarbiya wa tacliim bay dhahaan. Tacliintu waxaa ka weyn tarbiya kasta waa tacliin, laakiin tacliin kasta tarbiya ma ah. Waxaa weyn hadda nin kasta Nairobi jooga soo Kenya ma joogo, nin kasta Kenya jooga mase Nairobi jooga. Marka saas oo kale waaye, tarbiyada ayaa ballaaran, kunuu rabbaaniyiin. Marka risaalada magisterka ahayd oo aan uga baxay alidaara tarbawiya, maamulka waxbarashada, ayaa takhasuskay gaarka ahaa.
Kadib maxaa noo soo xigay?
Waxaa ku xigay kaala marka lama daabicin, laakiin waa la diyaariyey. Waxaa ku xigay kitaab la yidhaahdo Usuul Tarbiyat Alislaamiya.
Kitaabadaada marka dhan carabi ku daabacan yihiin?
Badi carabi ku daabacan yihiin, laakiin waxaa la turjumay saddex ka mid ah aa la turjumay. Dhinacan tarbiyada iyo waxay u badan yihiin taariikhda. Waxaa ugu dambeeyey kan hadda gacanta ku haysto, geedka taariikhda Soomaaliya, carabigiisna la yihahdo Alkunuuz Alxaawiya fi Taariikh Alaraadi Asoomaaliya. Kana nooga dambeeyey, laakiin kuwa hadda gacanta ku hayno oo gebigebi ah ayaa jira.
Kan goorma la qoray marka?
Kan 2022-dii uu soo baxay.
Maasha Allah. Soo baxa af Soomaaligan?
Ha, ma isku mar bay soo baxeen. Markaan dhameynay horey baa laga turjumay. Hal mar baa waa bandhigii Muqdisho Book Fair ama la tagnay, aan la duulaan tagnay. Nin wax buu la tagay sooma.
Waa sax.
Marka waxaa xigay marka haddana waxaa Ilaahay fadligiisii ah, waxaa fowqal miis ah oo gebigebi ah risaalo aan ka qoray Saltanatu Eley marka la yihahdo, maamul ay lahaayeen dhulkan Raxweyn deganta ayagaa bixiyey si ay dowlad u ahaayeen, dowlada oo kuwana dee Ganaane oo Luuq iyo Geladan way ka yara duwanaayeen, sina muuqaal qabiilna way lahaayeen, sina dowlad bay u ahaayeen. Qofka haddii awood uu leeyahay oo dhulna haysto, hanti fara badan u haysto, si baa looga dambeeya moogta.
Waa sax.
Waxaa kaloo isagana fowqalmiisa kitaab aan uga hadlay asbaabaha ummad ay ku horumarto.
Oo Soomaali ku qoray kaas?
Waa loo tarjumay, hal mar ay soo wada baxaan.
Okay, adigu marka Soomaali wax kuma qortay, carabi baa ku qortaa?
Aniga marka hore carabi Waan ku qoraa leanna Soomaaliga waan ku hadlaa, laakiin ilaa afar lahjadood baan ku hadlaa maxaatiriga ah. Saa ay tahay markii 20 sano aan dhaafay un baan bartay mooyane.
Oo Soomaali baratay?
Afkan Soomaalida badan ay ku hadasho.
20 sano da'daada markay dhaaftay.
Markay dhaaftay un baan maanta Baydhabo ku Waan u xereystay.
Lahjadan maxaa tiriga baratay? Waaye, oo xeernimo caadi u baratay?
Xernimo Xamaran u aaday, dar kale dan kale aan ka lahayn, si aan u itqaaniyo inaan raadi shito oo BBC aan dhegeysto aan la igu celinin. Waxay ugu horreysay 88-dii berigii Hargeysa la garaacay. Ayadoo saa ay tahay BBC aan dhegeysto oo dadka aan fahmayo ma jawaab celin karin.
Oo maxaa tiri kuma jawaab celin karin?
Kuma jawaab celin karin. Way igu rafaad bay igu ahayd markii aan damay qof inaan warqad ku soo qorto mooyaane.
Maxaa sababay marka?
Waxaa sababay laba sababood. Marka hore Baydhabo joognay oo shaaraca ma ay maxaa tiri waxayd magaaladaas ku dhaqan afma ay ku hadlaayeen.
Afmaa keliya looga hadlayo?
Aan lagu hadlaaya. Marka si gaar ah la isu doonto mooyaane luqadda caamka.
Tan labaadna dhalinyaradu af maxaa tiriga markaa khalado waa lagu qoslaa, khalad aad gashay. Marka aniga nin iska xishood badan baan ahayo, marka way dhibaysay markii wax aan dhaho. Marba waxaan dhahay hadde jid baan saan u marnay, marka jidkii baa xanibaadnay, waa kaa ka wareegnay, meel kalan ka soo galnay. Marka wiil baan u sheekeynay, wuxuu yidhi haddii kii hore aan mari lahayn mar horaan seedi lahayn wir meesha aan rabnay. Marka aad baa lagu qoslay. Seeditaanka waa tagitaan ama seete meel aan kendiri seete ay ma tagtay soo ma marka tegi lahayn malmada ii goysay, waxaan dhahay waa seedi lahayn. Seeditaanku waa tagitaan, yani meel aan kendiri seetay lanki yani. Marka taa daraaddeed marka wax weyn waxaan u arkay in meel maxaa tiri keliya ku nool inaan tago.
Markaad tagtay dadkii ayna ku hadlayaan maxaa tiri, adigana aada garanayna, maxaa dareenta marka?
Mayd culays badan ima saarnayn mogtay, ayagu waxba ima dhahaan, waa i fahamsan yihiinoo.
Ha, dadka xilligan joogana ma aysan dadkaas ahayn.
Marka Dadka Xamara ma joogaay. Marka culimmadii baan la joogaa, akhyaartii asxaabtii baan la joogaa.
Ha, dadkaagaa qayb ka tagay.
Qayb aan ka tagay laakiin dad oo dad raxweyne lama joogo. Bil baa igu filaatay ila marka maharaadkii kale dhan waa haystay mogtay, waxay ii dhinayd practice keliya ii dhinay.
Marka yasme iyo galtirnimo iyo ma aada dareemeynin?
Mama dareemeyn, meel iga jeclyahay ba iyado asxaab fara badan aan ku leeyahay marka waliba reeraha Hawiyaha ay u badnaayeen, haddana Soomaali kalena way joogtay. Meel waxay ahayd oo goob oo dadku ay wax ku bartaan oo si khaasa looga ay ahayd, marka college oo kale ah. Laakiin dalab cilmi ah ninkii mar meesha kasoo cunteeyaan markaas.
Laakiin luqadii ama maxaa tiriga meesha ma lagu baranayay?
Barasho mayada u baahan, Xamraa baa joogaa.
Ha, laakiin see ku baranaysaa marka? Ma in dadkii aad hadalkooda dhegeysid?
Dadka baan la hadla maya, dee markii hore waan jawaabi karay, waan cabsanay mooyaane, marka dadka si aadan ula hadlaa. Bil kadib wax baan ku jeedinaan dhahay. Bishii labaad muxaadaraan ku jeedinay.
Gabagabadii aan kusii saqaynaa sheekhana, intaad dunida soo joogtay, intaad waxbarashada ku jirtay, ardayga ahayd, intaad maanta macalin ka tahay, waxyaabaad is leedahay noloshaada way ka go'i la-yihiin noloshaada oo yani saameynay ku yeesheenoo yani xasuustaada aan ka go-ayn marnaba, ku dhibay, ku mashquuliyey caqligaaga, soo jeedkaaga, maxaa kugu yaab badnaa, maxaas kugu naxdi badnaa? Soo dhawo.
Alxamdulilah, horta waxa weeyaan ustaadow Khan Alkariim, dhulka Soomaaliya horta macalinimadeedii sibay Ilahay ugu shukriya, dhul fara badan ayaan wax kusoo baray, waxaan kusoo bartay dhulka Soomaalida ah, marka Soomaali Galbeed laga reebo inta kale iyo Jabuuti, Bardaale, Baydhabo, Muqdisho, Marka, Janaale, Burco, Mandheera, intaba horta waxa weeyaan macallin baan kusoo noqday, arday baan ku leeyahay inoo joogta. Waxyaaba marka igu yaabka badan, igu farxad badnaa waxaa ka mid ah, horta farxaddeeda waa iska tir badantay, wax hadda lasoo koobi kari maya, laakiin asal ahaan waxaan aad u farxaa markii cashar aan bixiyey la iga fahmo, horta waan ku farxa.
Maasha Allah.
Nin caalim ah, aniga cilmi badan, aniga hadda weli caalim ma noqonin, laakiin dadka culummadu naga waaweyn oo naga waaweyn ama nagu faca cilmiga iyo kheyr badan aan ku ogahay, markii kalimaadkooda ay jeedina muxaadara ama ziyaaradoodii, ziyaaraadkooda aad baan ugu farxaa. Waxaa kaloo aad ugu farxaa markii aan arko dad igu karaameynaya diinta darteed iyo daawada iyo cilmiga. Hadda dhow baan ka imid Dhagaxle, naqatan ma filanaynin, yani safar gaaban baan ku aaday, haweeney habaryar noo ahayd meesha ku dhimatay baan tacsi aan u aaday, laakiin ana inta baabuur la keenay, inta dad ay yimid Soomaaliya biakmaliha, madaxda la soo dhaweyn jiray aan arki jiray, wax ku dhow baa la isoo dhaweeyey. Dad noocaas ah aniga maanta nin xaqiiqatan markii aan isweydiiyo maada yuriidu haulaa, ani goobo fara badan baan tagay sanooyinkan, Koonfur Africa, Uganda, South Sudan, yani Tanzania, Yani Qatar, yani dalal fara, Jabuuti, dalal fara badan oo Africa u badan baan tegey. Laakiin markii dad walaalo ah, culmo ah, qaar kaa weyn ay kusoo, xaqiiqatan aad baan sina waa u khajilaa, sina waan u yar khajilaayo, xishood baa i gala, sina waxa weeyaan yani aad baan uga far walaaltinimada. Meesha aan ka fiirin waxa weeyaan waa walaaltinimada. Marka taariikhaha aan soo maray xaqiiqatan majaalka haddaan ku sheegay, maadaama aan ku jiray, yani fursado fara badan aan ku farxay waa jirta. Waxay ugu darnayd mar baagamuundinimo nagu dheeraatay ba, anigoo reerna mas'uul ka ah, reer inta badan walaalahaygaan soo korin, hooyaday iyo dadkii ayaa ciddeen cid bulshaawi waay. Marka hal sano ka badan ilaa 2 sano aan dhaho, waxaa weeyaan duruufo jiray oon hadda halka aanan ka sheegaynin u sabab ah oo u badanta dagaalada iyo yani mashaakilkii waddanka jiray darteed. Marka dambe Xamar baan iska tegey. 4 maalin gudahooda laba shaqo aan helay.
Maasha Allah.
Oo macalinimo le ah, macalimadeedii ah, mid nidaami ah oo iskuul ah iyo mid dugsi qur'aan ah oo galable la dhigo. Marka xaqiiqatan tii marka waxay i fududeysay inaan wax barto. Waxaan fursad u arkay inaan habeenkii subaxdii hore si fiican wax u baran karo. Marka dhacdooyinkaas waxaa kaloo ka mid ah xilliga Burco la ii diray, aad baan ugu farxay. Macalinkayga wuxuu igu yidhi, ninka tajwiidkana soo baray, tajwiidka waxaan bartay 88-dii ayaa intii baadirigii Salvatore Colombo la dili jiray oo 99-kii Cabdirashiid Cali Suufi culimadaas la xiri jiray. Yani kala bar qur-aanka tajwiid baan ku aqiinay, way socdeen. 89-kii baan dhameeyey. Sheekh Aadan waxaa la ii bixiyey 89-kii.
Waa markii sheekhnimo kuugu horreysay.
18 jirana.
Waaya.
Waxayna ku baxday dowladda Soomaalida ma ayna ogolayn in aan warqad haysan inuu wax akriyo, lama ogolayn. Marka masaajidkii jaamacna waxaan tafsiir baan xoog ku akrinaynaa, dhalinyaraa soo abaabishay, xoog baa lagu akrinaya, inaga waxaana qaad kala laabto. Wiilba nin baa loo dhiibay, waa cabsaday, waa baqay. Midkaa loo yimid, anigu dadkan badan markay i yimaadaan wax ma fasiri karo yiri, indhaha badan ay dhibaya. Marka Aadan Sheekh Siciid fariisanay dhahan, waan fariistay, hoosan ka soo bilaabay. Maalin kasta nabasugid way raaysaa, macwiis iyo shaar weyn baan ku akriyaa, hoosna waxaa ku jira shaar gacmo gaab iyo surwaal. Markaan cashirka ka baxaaye, dhalinyarada waxay igu soo ururayeen, wixii baa la bixiyaa, shaati gacmo gaab iyo surwaal baa masaajidka uga baxa. Marka ima fahmi karaan, cimaamaddii weynida madaxa saarnayd waa la tuuray.
Intaa masaajid ku jirtana kuma qabanayaan.
Sidaas Ixtiraam baa jiray.
Way xurmeynayaan. Cajiib.
Ixtiraam baa jiray, gaar ahaan yani xaqiiqatan dhinacaasna waa ku amaanaya. Nin baa marka ilaa iqra aan ka gaaro, araytalada yanhaa cabdan idaa salla, kun dadka badan baa yimaada fooda darteed. Diin raayis maaha, tacliim raayis maaha, waxaa ishaya wiilal dhalinyara iyo dowladda is haysta. Araytalada yanhaa cabdan idaa salla, Abujahl baa kusoo degtay, Abujahlka waa nala joogaan.
Cajiib.
Kuwana raadinayo waay, ma foga, meel kale ha ka raadina. Alladii yanhaa cabdan idaa salla. Marka mid baa i fahmay, aad buu sirta i fahmay, meel xag uu istaagay, dhar caadi soo qaatay, waa saaxiibnay. Markii dambe, "Abow, kaale," buu yiri. Nin quman baan u malinaya, shaari macuus buu wataa, nin caadi waaye, oday ah. Un meeli aan ka baxay aan socdo inaan nabad helay aan u malinaya. "Abow, kaale." Markaan waa igu tiili.
Wuu kugu dhejiyey.
Waa igu dhejiyey.
Waaya.
Stationka laga qaaday, waxay dhaheen, "Kan waa yaryahay, ma xirayno, kuwa soo dirsaday baan xirayna." Marka macalimiintii baan u baqay, buu yiri, Waan joojinayaa, culimada faraha la qaado." Si baan ku joojiyey. Sheekh Aadan saasay ku baxday.
Cajiib.
Markii dambena ilaa marka waa runtii yani maraaxil fara badan baa lasoo maray. Waxyaaba igu murug badnaa marka haddaan soo koobo qadiyaddan ka sheegay, Cabdullahi Sheekh Saciid, Maxamed Sheekh Saciid, in 7 bil gudahooda la kala dilo dulman wa cudwaanan, ayagoo wax halaynin.
Nin Afgoy lagu dilo, nin Bardaa lagu dilo. Niman quman bay ahaayeen, khiyaaru naas, khiyaaru naas ah. Nin ganacsadu ahaa, nin aqoonyahan hay'ada u shaqeeyo ahaa. Midna 26 jir buu ahaa, midna 29 jir buu ahaa. Marka in labadii qof lacag bay ururinayeen oo Azhar bay ii wadeen.
Way kaa weynaayeen.
Way iga weynaayeen. Midna 4 sano unbuu iga weynaa, midna 6 sano saa weynaa, saa ma ayna jirin, laakiin dad facaal bay ahayn, wax tar le, aad u qiimo badan. Yani midka aan iga yar baa dhalinyarada dagaalanta ku jira, asaga in la dilaan filayni mooyane, ninkaas waagii dambe la dilay, laakiin waa soo dhawaaday 2013 soo gaaray dad buu, laakiin labada nin niman khiyaar naas bay. Markii nimankaa la dilay aad ban xaqiiqatan dhaawac fara badan noo gaaray. Taa mid bay ahayd. Mid kale waxaa jirta marmar dhalinyar aan uga sheekeeyo oo markaan Burco ka soo noqonayo, aabba xanuunsan la yidhi. Aniga Sheekh Muqbil Ibn Hadi Alwaadici baan u socday, aabba xanuunsan la yidhi. Waddankan abaaro fara badan baa jiray, si shaqadii uga tagan ma aan aqoonin. Si marka anoo culeyskaas i hayo, shaqadan aan ka tegi karin, ilaan gurigaab ku taagan, reerkaa ku dhaqan, aabbana waa xanuunsan, masaafana way kala fog tahay, ayaa waxaan isdhexayay nin aan saaxiib nahay buu ii yeeray oo oday noo ahaa. Aadana shaqo ayaa lagu helay, kafaalatu daaciya ayaa lagu helay, mishaarka mid waab noo yaalaa, marka soo baxay uu yiri, deegaanka aad ku noqonaysaa Berdaale, odaygna waa xanuunsan yahay, waad ka warqabaysaa. Aad baan u faray reer Burcoodka, aad baan isu jeclayn, Allah barakeeyo. Ilmihii aan wax soo barnay maanta way joogaan, waalidiintoodii Ilaahay ha cizeeyo, dad aan aad u jeclay waaye. Waxay dhaheen arrinkii markaan u sharxay, aabbaa jiran baan u sheegay. Waa fiican, aabbuu xanuunsanaa jirad mana ka kicin, tii u dhiman doono waaye, laakiin waa daahi doonaa. Waa la isoo fasaxay. Markaan Xamar imid waxaa lagu yidhi soo dhow, hay-addii waxba ka soo noqday, shaqadii waa la kansalay, sheekhii kuu yeerin waa la dilay. Ya Allah, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Sheekh Mursal la dhihi jiray, Allah yarxama, Buur Hakaba ka soo jeeday. Taas igu naxdin badneed. Shaqadii lagugu yeerayna way kansalantay, ninkii ku yeerayna soo musaalaha qabaa'il heshiisina la dilay, waa la dilay. Iyo taa kale walaalahayga, labadaas ay igu dhib badnayd.
Way sheekhana, aad baad u mahadsan tahay. Maxaad jeclaa lahayd inaad dunida kaga tagto oo dhaxal ah oo lagu soo xasuusan doonaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ustaad, horta dhammaanteeni ninkaas hamiluu leeyahay, Ilaahay u xaqiijiyo.
Aamiin.
Aniga shaksiyan, Aadan Sheekh Saciid, laba shay baa aada igu muhiimsan. Aathaart laazim waa la dhimanaya, Ilahay waana oofsan doona. In lam tuqtal bisayfi tamut bigayri, tacadadat alasbaab walmowt waaxid. Haddii seef aad ka badbaado oo aan lagugu dilin, wax kale baa ku dhiman doonta, sabab kale waa la heli. Asbaabta tira badan mooyaane geerida hadlay waa. Marka markii Ilaahay na oofsado, dunida aan ka tagno, waxaan aada u rabaa, Ilahayna aan ka baryayaa, aan rabo inaan ka tago aathaar cilmi ah. Marka koowaad aathaar cilmi ah oo ah dadkii aan wax baray in Ilahay cilmiga ku anfaco, kutubtii aan qorayna inay qabuul ay noqoto oo ummadda ay ku faafto, ummaddana ay anfacdo, annagana na anfacdo adduunya aakhiraba. Qodobkaygii labaad, markii madrasadan cilmiga laga soo baxo ama dadka wax bartay, ilaan cilmiga laba siyaabood loo gudbiya. Mar waa qortaa, kitaabu ku yaala, dad kale ka faa'idaysa. Marna dad nool ba bartaayo, qofkiiba qaado, qof kale bara. Waa kan kitaabka waxaa ka muhiimsan kan shaksiga aada ugu muhiimsan, in walow kitaabka aan sahlinayn, laba wadiiqo ee cilmiga lagu faafiya yihiin, xagga Allana laga aqbalo. Ilaahay wax ku aqbalan waxba ma jiraan. Atharka labaad aan rabo inaan ka tago, carruurta aan dhalay inay quratu cayn ay noqdaan, ummadda ay anfacaan, aniga ay anfacaan, tiradoodana ay badato, qabaa'il ay noqdaan.
Maasha Allah.
Taasina waxyaaba aan rabo ay ka mid tahay. Labadaas hadaf baa iigu weyn. Marka athar bashari, athar cilmi.
Maasha Allah, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Aadan Sheekh Saciid Albardaale oo maanta waraysigeenna quruxda badan Inoo qurxiyey. Dabcan waxaan u malaynayaa waraysigu intuu socday walaalo fara badan kitaabo way ka buuxsheen oo rag baa muuqaaladeena kitaabo ka qora. Culummada markaan waraysano rag baa qora oo qorayaal ah oo kitaaba ka alifa. Marka waxaan rajeynayaa in maanta kitaabo fara badan la buuxshay, qosol iyo sheekooyin, xikmado iyo cilmi fara badanna in laga dhaxlay waraysigeena aan rajeynaya insha Allahu tacaala. Guud ahaan intaas ayaan jeclaanay qeybtii koowaad ee sheikha taariikhdiisa aan kaga qaadanayna maanta. Waxaa noo dambeyn doonaa kitaabaduu sheikhu qoray inaan insha Allahu tacaala mid mid u dul istaagi doono. Dabcan waa buugaag aada u fara badan, cilmi fara badanna uu ku keydsan yahay. Intaas intaa dib dambe isaga imaan doono. Aad iyo aad baad umahadsantihiin sheekhna, waa mahad celina. Aad baa mahadsantahay sheekhena. Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaska Adwaa Alhuda wuxuu ugu bishaareynayaa waalidka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, qaas ahaan xaafadda Islii, ee ubadkiisa la doonaya waxbarasho tayo leh, in markasku uu soo kordhiyey fasal cusub oo lagu talagalay in lagu diyaariyo arday kooban oo lagu xifdisiinayo Qur-aanka iyo culumtiisa tafsiirka. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Da-da ardayda la doonayo waa 8 ilaa 13 sano. Markasku wuxuu ku yaalaa wadada dheer ee Muratina Road, qaas ahaan dhismaha Muratina Heights, agagaarka masaajidka Alhidaaya. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda.